Xildhibaan Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya loogu doortay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Somaliland. Isagoo warbaahinta kula hadlay gudaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayuu ka dareen celiyey magacaabista maanta loo magacaabay, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Wasaaraddu shaqo badan iyo tacab badan bay u baahan tahay. Wasiir cusub oo imika loo magacaabay wuu jiray, inkastoon weli golaha lasoo marinin, isaga iyo xubnihii mudanayaashii kale la magacaabay, madaxweyne magacaabay. Geeska aynu ku nool nahayna howlo badan baa ka jira waqtigan xaadirka. Sidii hore maaha, ma xasiloona. Awal xagga bariga ayay xasiloono daridu ka jirtay inta badan, iminkana xagga galbeedka ayaa la moodaa inay wax ka socdaan, walay dowlad guuna ay dee xagga inaga xigto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu siyaasaddeena arrimaha dibadda wax ka bedel, isbeddel badan ku samayno, sidii horena aynu uga feejignaano, indhaheennu ay furnaadaan. Markaa baarlamaan ahaan, guddi ahaan, annagu wixii nala gudboono insha Allah waanu isleena waa qabanaysaan, waananu qaban doonaa. Guddi ahaan waxaan u taaganahay inaanu xidhiidhka caalamiga ah ka shaqayno oon baarlamaankeena ku xidhno baarlamaanada kale ee dunida, dowladaha kale ee aynu jaarka nahay ama kuwaynu saaxiibada nahay ama kuwa hor laba, iyadana aanu ka shaqayno sidaynu saaxiib dhow u noqon lahayn, xidhiidhkeenna caalamigana uu wanaagsanaan lahaa. Xilkana saarana waa taa haddaan guddiga arrimaha dibadda nahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.